Ka hor intaadan gelin fikradaada ganacsiga 1 shilin, dad badan waxay lumiyaan waqti, time ay geliyaan ganacsi aysan ogeen meesha u socdo. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago sideebaa ganacsi ku bilaabi kartaa kuna tijaabin kartaa adoon lacag badan kaa bixin. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, asaasay sideed school. Topic-geena maantana waxay weeye "Don't invest yet, test your business." Tijaabi ganacsigaada ka hor intaadan lacag iyo waqti kaa gelin. Why must you test? Sababta u tijaabinaysid intaadan ganacsi bilaabin maxay tahay? Okay, ganacsi in la iskaga boodo waa laga fiican yahay, waayo waxaa weeye ganacsi iska bilaaw waxay la mid tahay adigoo indhaha kaa xiran oo gaari wado, waayo shilkaada iyo accidentigaada wuxuu noqon karaa high. Ganacsigana waa sidaas oo kale, waayo ganacsiga wuxuu u baahan yahay in la tijaabiyo. Tijaabadan hadda aan qaadanayno maxay muhiim u tahay ganacsiga yaroo bilaabanaya? Maadaama anaga taxana hadda qaybta saddexaad marayno, ganacsigana waxaan rabnaa inaan eber ka bilaabno si aan u subino guuleystayaal milyaneera, insha Allah, Ilahay hadduu awoodiisa yeelo, ama ganacsigooda ku guuleystaan. Sababtuu testingka ama ganacsiga in la tijaabiyo u fiican yahay waxaa ka mid ah wasting money, waqt lacagtii oona kaa dhumin, waayo ganacsiga intaadan bilaabin oo dukaankii, boorarkii, wixii aadan dhijinin, just sababtu mataqaana testing u fiican yahay kuu sheegaya. Waxaa dhaanay wasting money, lacag lumin, wasting time, waqti oo kaa dhumo, iyo emotional disappointment, iyo mataqaanaa nafsiyeedkaada inuu kugu dhaco, mataqaanaa cabsi nafsiyeed, ama inaad ku khasaarto, waayo qofka ku khasaaro wuxuu kale qalbigu ka jaba, qalbi jab ganacsiyeed. Saddexdaas ayay u fiican tahay inaad tijaabisid. Tijaabadan see kal yihiin? Ani ahaanteeda markaa bilaabaye waxaa subiyey survey-yaal, communityga la hadlay, iskuullada in loo baahan yahay meelaha ka raadiyey, asxaabo mataqaana ilaa sideed iskuul lahaayeen, ilaa 10 iskuul lahaayeen ayaa la fadhiistay, consultancy aa lisiiyey, waa lila teliyey, wiil mentor ayaa qabsaday. Taas ayaa waxay subisay inaan ka bilaabi karo branch, kuna bilaabi karo wixii gacanteeda ku jiray, dhaqaalihii, dakhli. Taasna waxay ii sababtay in, maasha Allah, mataqaana iskuulkii hab low budget ama qeyb yar aan ku bilaabo. Markaan bilaabayna kuraas yar, waxyaala yar, hanti yar, hoos ayaan kasoo bilaabnay. Waqti ayaan siiyey. Kulama business ku kobco waa la kobcay, waa la kobcay. Kadibna Ilahay maanta awood wuxuu isiina iskuulo waaweyn oo shaqeynaya aan gadan karo. Balse aasaaska kulli shay wuxuu ahaa halkaas hoose oo ah wax yar inaad wax ku bilaawdid, tijaabisid, tartiibna u kobcdid. Part two, MVP strategy, minimum viable product. Qaybteena part two-ga strategy ayaa keenaynaa oo ugu mataqaana ugu magac darayno MVP, minimal viable product, productiga ugu yar ama shayga ugu yar aa ku bilaabi kartid ganacsi growth. For example, waxaa rabtaa inaa mataqaanaa dukaan weyn furtid, boorarkii wixii dhan ku dhajisid. Strategiyadan waxay leedahay ha ku bilaabin saas. Shayga ama ganacsiga bilaabi rabtid ka bilaab hab online ah, samee survey-yaal ama u tag. For example, hadda waxaa kasoo qaadanaynaa garash aan fureynaa ama spare part business ama taayiraha noqoto ama waxay rabtaa noqoto. Taayiraha furi rabnaa waa kasoo qaad. Waa inaa ogaataa laamiga busyga suu yahay, waa inaa ogaataa darawaliinta suuqa ku jiraan, baawuraha yaryarka, baawuraha waaweynka, alaabtooda keebaa ku takhasusi rabtaa. Weydii imisaa la gadaa, waqti dhaqso mataqaana, waqti deg deg ay rabaan meel mataqaana dhaqso taayirada laga bedelayo, mise waxay rabaan meel intay gaariga dhigtaan coffee ka cabaan. Waxyaalahaas o dhan waxaa usuubin kartaa analysis iyo kii kale. So kasoo qaad waxaa rabtaa inaad daawacdid ama ganacsigaada uu yahay t-shirtyo 100 xabaa lagaa rabaa inaad daawacdid. Ha ku bilaabin 100-kii, 10 xaba ku tijaabi, gad. Hadday gadmato, laba iyo saddex ka gadmato, afar ka gadmato. Muhiimadda ganacsiga waxaa waaye sheyga suuqa keeni rabta, qalinkan demand ma leeyahay, dalab ma leeyahay? Dalabka markaa ogaatid, ganacsigii keedkii ku yaala ayaa qaadanaysaa, ganacsiga ayaa ballaaranaysa. Daawade, ganacsi in la quruxsado, dukaamo waaweyn la fura maaha. Waxaa kasii fiican, waxaaba heesaab $30,000 ku bilaab, $1,000 ama $2,000, 28,000-da kun oo dollar meel dhigo, ha gubin, waayo ganacsiga 99% fikradaha cusub waa lagu gubtaa, unless ganacsigaas haddaa koobinaysa ganacsi kale oo mataqaanaa shaqeeyey, isku area, location. Laakiin waxyaala badan oo qofkaas kala yaqaana adi aqoon ayaa jiro, waxyaala u dulqaata ayaa jiro. Season uu qabaa ganacsiga, mar hoos waa, mar kor waa, waqtigaa galaysa ay ku xiran tahay. Ganacsi kastaba challenge, iskuulaadka challenge ay qabaan, spareka challengekoodu qabaa, maxaa la dhihi jiray, dukaan raashinka dhibkoodu qabaa, faa'iidadooda yar. So ganacsi kastoo aad gali rabtid challengekiisa ayuu qabaa. Marka qaybtan strategigeena waxaa waaye, waxaad u baahan tahay $1,000, 10% ku bilaaba. 10% oo $1,000 waxaa waaye $100 ku bilaaba. Waxaa rabtaa ganacsi, waxaa rabtaa inaad bilaawdid $10,000, 10%-gaas kole ganacsi ku tijaabi, fikraddaas fiiri. Hadday fikradda shaqeyso waa la maalgelin karaa, lacagta waa lagu dari karaa, albaabada waa loo kireyn karaa. Laakiin 95% ganacsiyada waxaa waaye dadka bilaabaan waa iska bilaabaan, waxay ku dhamaadaan la lahaa failure, inuu hoos aado, waayo shaksi ay ku xiran tahay. So Don't just focus on perfection. Muhiimadda waxaa suubinayna waxaa waaye inaan ogaano feedback, inaan jawaab helno. Waayo suuqa marka alaab keentid, qalimaantan 10 xabo meeshaa 1000 xabo ka keeni lahaa, 10-kan xabo ayaa tijaabinaya, iskuullada waca, qalimaantan aan ka gadaa dadka wax qoraan oo kale, example aan kasoo qaadana, tijaabo. Kadib markii 10-kan xabo saddex xabo ama afar xabo ka socoto, alele ganacsigan waa loo baahan yahay. 99% ganacsiyada dadka badan waxay jecel yihiin cusub inay badanaa keenaan, although weli waxaa kasii fiican ganacsi shaqeeyey haddaa aragtid inaad wax ka bedeshid istaraatiijiya shaksiyadaada iyo waxaad ku darsatid, brand u subsatid, ganacsigaad kor u qaadid. Part three, ask, observe your audience. Dadka mataqaanaa ganacsiga u keenaysid, observe garee, fiiri, ficiladoodana arag. Waayo markaa fiirisid qofka wuxuu dhahay, wuxuu suubiyo waa muhiim, waa inaa ogaataa. Waayo saddex thing waxaa waaye: business is about listening. Ganacsigu waa in macaamiisha la dhegeystaa oo waxay rabaan la keenaa, maaha adi waxaa rabtid. Saddexdan three things waxaa waaye: la hadal 20 ilaa 10 ilaa 20 qof oo suuqa potential customerkaada inaad la hadashid ayaa la rabaa. Ask: ma gadanaysiin shaygan? Will you buy this thing? Ma shayganaa gadan kartiin ama waa awoodiin? And why not? Haddaada gadanaynin, sabab. For example, taayaraa ka hadlayna, waxaa la hadlasha makaanikyada, waxaa la hadlaysaa kuwa mataqaanaa taxileyda, bajaajleyda kuti. Markaa la hadashid, spare ama taayaraa gada, taayar bajaaja gada, taayirkan oo kale ma fiican yahay meelaha wadada adag, ma taayir quality ah, waqti badan mu haynaya, ama waxay jecel yihiin iyo safidka. Maadaama aad taayir furaysid, xaggee ka furaysa? Highway ka furta ama meel wado weyn halbowle ah? Kadib dhaqsame ay jecel yihiin mataqaana in shaqadooda loo qabto? So su-aalahaas waxa badan ay kaa caawinaya feedback. Watch what they do and not what they say. Waxay ficil ahaan usubiyaan fiiri, waxay dhahaan ha fiirin. Mararka qaar just ficilkooda iyo hadalkooda inuu islahaado. Biniaadankana ficilka aa weyn, hadalka ficilka ayaa ka weyn. Ficilkaa fiirinaysaa. Weligaana iska ilaali ina opinion ama fikrad qof leeyahay mataqaanaa analyze garaysid. Ani ahanteed, alxamdulilah, markaa bilaabay conduction survey la subi iskuuladan, waxyaalo badan ayaa ka baaray ganacsiyadeeda kale. Markaas inta wax bilaabin, waxaan jeclahay ilaa 3-4 months inaan siiyo analysis ku suubiyo, suuqa galo, lacaga yar aan geliyo. Hadduu businesskaas dalab fiican leeyahay, mataqaanaa 80% probabilitygiisa uu success yahay, waa bilaaba, alxamdulilah. But for my early business, waqtiyadeeda ganacsiga bilaabayay, halkan waa iska sheeko. Markaa bilaabay, alxamdulilah, waxaa waaye waa xasuustaa maalin ay ahayd 2016, asxaabteeda mataqaanaa qayb ka mid ah ayaa la kulmayay, wiilal iskuulo badan leh magaaladan ku lahaa, arday badan iskuulkooda dhiganayay, mataqaanaa ganacsigooda Ilahay bulaaliyay waqtigaas, maasha Allah. Hadda waxaa isleeyahay isku iskuul haddaan ahayn, waxaa waa at least waa soo gaaray, alxamdulilah. Balse la talintooda meel ayaa ku kulanay si ay igu sheegaan qaabka loo kobco, qaabka wax loo bilaabo. Waxaas dhan waxaa u subinaya hadda barnaamijkii sheegay. Ma bilaabin, balse researchka qayb ka mid a testinga ku jira. Testing waxaa waaye wixii ma shaqeynaya mise ma shaqeynayaan. Maadaama school business aa galay, iskuulla diini maadii, dalabkii waxaa ka arkaya asxaabteeda oo suuqa markaas ku jireen oo iskuulaadkooda Ilaahay arday buuxdhaafiyeen, suuqa ku badnaa. Marka arkay suuqaas inuu jiro wax la gadan karo, testing qaybteeda kale waxaa u tegay ayagii, waa la analyse gareeyey. Kadib taladooda kuma joogsanin, waxaa sii galay habkii kale, suuqyaasheeda iyo xisaabahayga isku dhufsaday. Kadibna waxaas dhahay locationka ka bilaabi karo. Locationka ka bilaaba that time waa xaafad magaalada ka baxsan, branch ay ku lahaayeen. Branchigooda ayaa fiiriyey, boqolaal wax oo ku garaaci kara ayaa jira oo mataqaana oga reyn karo. Wixii ayaa implement garay, taladooda waa qaatay, teeda ayaa ku darsaday. Waayo talada waxaa waa in la qaato, in wax laga bedelo, wax lagu daro, kadibna lahaatid akhirki. Oo qofka marka wax kuu sheego, dukaankiisa sidiisa u koobin, ganacsigiisa sidiisa u koobin. Ganacsi kasta iyo shaksiyadiisa iyo wuxuu leeyahay story ayuu leeyahay, shaksi ka dambeeyo brandkaas rabo vision. Ganacsina iskamaan bilaabin, vision ayaa u lahaa kuman kun arday inaan soo saaro. Maanta alxamdulillah wadada ayaa saaranay, kuman kun kalena waa iisii dhiman yihiin. Ii duceeye, commentiga duca igu soo qor, insha Allah Ilahay inuu gaarsiiyo. So muhiimadda testinga wuxuu u fiican yahay clarity inuu ku siiyo wax cad. Waa marka wax tijaabisid, intaadan dukaanka kiraysan, intaadan boorarka soo bixin, intaadan mataqaanaa kharash aadan gelin, fikirkan ma shaqeynaya suuqa ama fikir lamida ma soo shaqeeyey? Kadib markaa analysiskaa suubisid ayaas dhigi karta allele waa bilaabi kartaa. Haddii kale xanuunku waa badan yahay ganacsi, waxayaa xiise u bilaabi kartaa, wuuna kula gudoomi karaan. Waa inoo videoga xigo, episode 4. See you then.